Maalintii shalay ayay ahayd markii maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad uu wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ugu baaqay in mashiinka labaad ee loogu deeqay Somaliland ee lagu eegi doono xanuunka COVID-19 la soo gaadhsiiyo magaalada Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegay maanta in magaalada Burco loo tixgelin doono codsigaasi uga yimi. Haddaba maayirka degmada Burco ayaa maanta u mahadnaqay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaan u sheegay in ay u baahnayd magaalada Burco mishiinkaasi lagu baadhi doono xanuunka COVID-19 ee sida weyn dunida u aafeeyey.
Mashiinkii labaad ee shaybaadhka masiibadan la yidhaha COVID-19 inuu waddanka soo galay ayaanu codsi sii dhiibanay. Waanu cidda wasaaradda caafimaadka hadday tahay iyo guddida heer qaran iyo madaxweynaha qarankaba hadday tahay, aanu codsi u horumarinay in ay ku habboon tahay mashiinkaas in la soo dhigo gobolkan Togdheer, degmadan Burco, si transitkan dheer ee qofka maaragtay dhiiggiisa lala transidayo ee inta badan uu sii soconayo muddadana maqnaanayo maaragtay looga baxo oo gobollada bariga oo dhan lagu kontaroolo, halkan lagu kontaroolo oo teskooda lagu qaado. Taas awgeed codsigaa waa horumarinay. Saaka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo hadalkayagii shalatay iyo codsigayagii soo dhoweeyey, sheegayna mashiinkii inuu yaallo, khubaradiina ay gacanta ku hayso, codsiga aanu codsanayna ay aad iyo aad iyo aad u tixgelinayaan sheegay Doctor Xergeeye. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo ciddii kale ee hawsha maaragtay dee ku howlanba. Waxaanu is leenahay waa jawaab aad iyo aad iyo aad u degdega. Sidaasoo kaleana markaa shaqadu ay ku soconaysaa in maaragtay laysu dhegalnuglaado wixii xaq laysugu leeyahay. Waana mahadsantihiin agaasimaha gudihi wasaaradda caafimaadka iyo guddida heer qaran iyo madaxweynaha qaranka intabana waanu mahadnaqayna.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.